Gurigii madaxweynuhu waa sekada naga sii jeeda. Mudane madaxweyne, gurina waanu kuugu iman kari weyney, xafiisna waanu kuugu iman kari weyney.
Maxamed Kaahin wuxuu nagu yidhi, waxaa naafa iga baahato iyo waxay urur iiga baahdo diyaar baan idiin ahay. Maantana waxaan kugu yidhi, waxaanu ka baryaynaa Maxamed Kaahino, maxaa miisaaniyaddeedii dub reebay?
Dulmiyada hagoogta la saaray ee aan la dhaatanayn ayaa ah kuwa marmarka qaarkood bannaanka yimaada. Somaliland gudaheedana waxaa toodsan boqolaal cabashooyin oo kala hooseeya, kuwaasoo ay qaarkood xukuumaddu garbaha qabatay. Waxaanaanu maanta xaruntooda ku booqanay ururka naafada Somaliland oo aanu kula kulanay boqolaal naafa ah oo isugu jiray kuwo indhala, dhegala, lugala, gacmala iyo weliba qaar baaskiilada ku soconayay, kana koobnaa haween, odayaal, dhalinyaro, caruur iyo ciroole, dhammaantoodna ka sinaa dareemka damqashada leh, ayna dushooda ka muuqatay duruufo badani. Waxay cabasho xoogan ka muujiyeen xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaana wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Jaamac Gaani, oo ay ku sheegeen inay tahay shakhsiga furaha iyo hormuudka ka noqda inay bannaanka ka istaagaan horumarka iyo waxqabadka dalkooda, misena laga saaro miisaaniyadda dalka. Waxay kor u hayeen boodh weyn oo ay ku muujinayeen tabashadooda, ayna ku xardhanaayeen erayo taabanaya damiirka qofka oo ay ugu weyneed: "Miyaanaan ahayn naafadii Somaliland ee jilicsanayd? Madaxweyne, nagu dar miisaaniyadda dalka ee sanadkan." Toosna waxay ugula hadlayeen madaxweyne Biixi oo ay sheegeen inay waayeen meel ay u maraan. Dhammaantood dadkani waxay ahaayeen kuwo jilicsan oo ka aradan waxqabadka xukuumadda, debaddana ay u tuurtay wasiiradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Gaani. Ididiilo iyo rajana uu geliyey wasiir Maxamed Kaahinka arrimaha gudaha, ha yeeshee uu kaga baxay ballantii uu qaaday, waa sida ay iyagu ii sheegeene.
Haddii aanu nahay ururka naafada Somaliland, waxaanu ka cabanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi oo sanadkii hore naga reebtay miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanadka maantana noo badheedhay oo tidhi ururkaasi ma soo geli karo wasaaradda, miisaaniyadna kuma darayo. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jiro. Halkan waxaanu ku soo qorray halkudheg ah: "Mudane madaxweyne, nagu dar miisaaniyadda qaranka." Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dhaxalka markaa qaybsanaysaan, kuwa agtiina fadhiya ee agtiina jooga ama yimaado goobta wax lagu qaybsanayo wax siiya baa Ilahay yidhi. Annagu waxaanu nahay ururkii naafada Somaliland, dallaadinama matasho, SNF na ka mid ma nihin. Mudane madaxweyne, waxaa jirta haddii ay jirto magac naafada cid wax ku qaadataa, annagu waxba kuma qaadanno. Waar waxbaynu ku qaadanaa? Waxba kuma qaadanno. Hore ugumaanaan jirin, nalaguma darin. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in miisaaniyadda maanta gacanta lagu hayo ee aan weli soo gudbin in uu nagu daro. Dadka aad u dhaaratay, waxaanu ka hadlaynaa xafiiskayagii labaad oo ku yaalla State House-ka. Gurigii madaxweynuhu waa sekada naga sii jeeda. Mudane madaxweyne, gurina waanu kuugu iman kari weyney, xafiisna waanu kuugu iman kari weyney. Waxaanu leenahay, maadaamaanu kugu iman kari weyney oo aanan lahayn caaqil noo hadla, oo aanan lahayn wasiir noo hadla, oo aanan lahayn guurti noo hadasha, oo aanan lahayn, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad nagu darto miisaaniyadda.
Maxaa guryahayagii markaanu kiraysano naloo ka bixin waayey kiradii? Maxaa waxaan kugu yidhi hoos naloo ku soo eeg waayey? Sawtii lalahaa dumarka naafada ah iyo dadka dumarka oo dhan, haweenka, dumarka iyo naafada iyo wixii jilicsan iyo caruuraha hoos bay u eegaysaa dowladdan Musabixi. Waxaan ku tii Siilaanyo kale inagu noqotay, tii Siilaanyo aanu jaar la ahayn baa berigii State House-ka. Waxaan ku warsay lahay waa idinka raraynaa meeshii halkii shantii sano ku laasatay. Adna waxaan ku leeyahay Musabixiow, ma sidiiba shantii sano halkaa ugu laasanaysaa oo aad adna ka dhaqaajinaysaa, cidlada nagaga tegaysaa?
Ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland mucaawino ma haysato, cid u maqani ma jirto. Waa miisaaniyadda ina loogu daro. Madaxweyne, waa adigii lahaa dalku hore u soconayaay, hore socodkii naafadu halkay tagtay?
Mudan madaxweyne, waxaan codsanaynaa oonu aad iyo aad iyo si sharaf leh kaaga codsanaynaa, maadaama uu nahay naafadii waddanka daryeelkoodu iska jilicsan yahay, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, miisaaniyadda baarlamaanka ee 2020-ka la ansixinayo inaad nagu darto, maadaama aanaan lahayn laxaad aanu ku shaqaysanno, caga aanu ku soconno, gacmo aanu wax ku qabsanno.
Tabashooyinka ka soo yeedhaya dadka taagta daran kuwooda ugu jilicsan ee xukuumaddu dhagaha ka gufaysatay waa asbaabaha ugu weyn ee hoos u dhigaya wax kastoo wanaaga oo xukuumaddani dadkeeda u qabato.
Misena ku ilhaameeyey imtixaano ay ka mid yihiin inay kasoo wada horjeesteen dhammaan shacabkii doortay iyo kuwii aan dooraniba, islamarkaana ay bari iyo galbeed ka samaysmeen jabhado sheegtay inay yihiin dulmidiid. Si kastaba haatee, waxaa laga warsugi doonaa jawaabta uu Madaxweyne Muuse ka bixiyo cabashada dadkan taagta daran ee isaga codsiga gaarka u diray. Miyuu gariifi mise wuu ka aqbali? Waa jawaab ay isaga ka sugayaan dadkan jilicsani.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.